Ya soo dhawaada, guys. Waxa weeye waa baartigii labaad ee sheekadii aabbihii inantiisa afduubtay. Weligaa ma maqashay aabbo inantiisa afduubtay? Waa sheeko yaab leh. Aabbo inantiisa afduubtay oo waxyaabaha la yaab kale ee dunida ka dhacay ka mid tahay. Sheekadan part one-ka soo dhegeyso haddaad soo dhegeysan, kadibna part two-ga u kaalay. Waa sheeko run ahaantii aad iyo aad u adag, waa sheeko xiiso leh, waa sheeko marka aad dhegeysato aad yaabayso. Faadma yaa ugu horeeya, Nasra iyo Natashina?
Kolay Nasraa ugu horeysa, sugan imaate intaan hadal iga tegin.
Kolley kulaha, kolley anna waxaan ku dhahay kolley Natashina u horeysa.
Intaan hadal iga tegin Nasrada ayaa kale waanaan garan inay qaawin gabadhay.
Ya.
Nasra iyo Nataashiina inkastaana ay kala dhicin, haddana Nasraa ugu horeysa.
Natashina, malabina, nacnaciita, chukulatina, xabxabiita. Okay.
Waa laba hablood oo qiimo badan.
Maasha Allah, hablahoona dhan baa qiimo badan, Allah hadaysto. Guys, hal mar like tooda saara, please. Soo dhawaada.
Saaraan hore ka bilaabay.
Horaan ka bilaabaynaa. Dad badan baa fiidowgii hore weli ku dhegan, way ka soo baxayaan. Intay ka soo baxayaan, hal mar like saara idinku hal mar like saara. Hal mar like inoo saara, please and please. Codsi waaye inaad hal mar like tooda saartaan. Saan hore uga bilaabo. Okay, Faatmo, nabiga ku salli adigu laftirkaagu.
Calayhi afdal salaatu wasalaam.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Okay, ina mari, nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Astaqfirullah. Okay, hal mar nabiga ku hoos saliya. Markii uu yaraa miyigii la geema qaraacayey, malaa'igi qaadee lama ogi meelagee. Aamiin. Ilaahu nabiga maciisa naga dhig kuwii jannada nabiga kula kulma calayhi afdal salaatu wasalaam, ee arka ee nabigu calayhi salaatu wasalaam salaanta ka qaado, Ilaahay haynaga dhigo. Aamiin. Okay, intaas soo duco, aamiin inoo dhaha. Ina mari.
Waay Cabdulqaadir oo rasaastii markay hadh yeelatay, aabba waxaa lagu xukumay inuu aniga ifasaxo, habaryarahay ay qaataan. Waa lasoo dhex galay. Ilaahay horta xamdigii cidna wax kuma noqon, oo qoladan adigu la doonaysay iyo qoladan anigu la doonaynay toona royal kuma dhicin.
Haye, de xabadba may rideen, biyo rideen markaa kuwaasi ku soco.
Halkaa markay marayso waxa dhacday, habaryar baa isoo qaadatay. Baasaboorkaygii guriga ayay yaalaa lay soo qaaday. Maraykan baa lay keenay, suntiina waa layga soo meydhay. Maraykan markii la keenay, habrodaagay iyo habreertay iyo wuxuba garab bay isiiyeen. Waxaan qortay intaanan tegin wadanka ka bixin, safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay Nairobi baan report sii dhigay in dhibaatadaas igu dhacday, dhakhtarkaas sun cabay, halkaas laygu sii nin laygu khasbay, tacadi ii geystay, i dili jiray, nabaradii jirhkeyga wixiiba. Wadankii markaan tagnay, Cabdiqaadir, riboodkii baan haddana gudbinay. Ninkii iyo gobol kale jooga warqad ordaysaa u tagtay. Waxaa lagu yiri gabadha noocaasa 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 oo lagu siiyey oo xaaskaaga ma jirtaa? May buu yiri, weligeyba naag ma guursan. May, weligeyba naag ma guursan. Weligaa naag maad guursan? Haa. Ilmaha uurka ku jira adigu malihid? Melihi. DNA baa loo diray ilmihii markuu dhashay. Cabdilqaadir oo asagii baana yeeshay, ila isagaa dhalay. One minute.
Waaba doqonba horta. Waxaan garan waayey, hadda beryahan dambena waan arkay Soomaalida waxa soo badatay nin dhan oo carruurtiisa dafiraya. Teeda kale waxaan garan waayey, annagu carruuraha ma baasabooraan siina horta? No, Soomaalidu gaalada xitaa kama arkaysid, gaalada xitaa ma aragt, kama arkaysid. Gabadh intay meel soo fadhiisata la ninkiibaa carruurtii igu dafiray iyo nin le anigu carruurtaa ma dhalin. Xitaa gaalada way adag tahay, magxabadahay la aadaan. Annaga magaxbadeen ma TikTok bay noqotay. Waxaad arkaysaa meel dhanoo dad dhana saaran yihiin, la isku haysto carruurta isagaa dhalay, muu dhalin, Iyadaa dhashay, mu dhalin, isagaa iga dhalay, habeenkii nooca ahayd isagaa ii yimid. Weliba waa dad waxa weeye aan isqabin oo xaaraan rabo inay idhahdaan xaaraan buu igaga dhalay ilmihii. Maxay tahay waxaas horta? Mise keligii baa arko? Idinku lama yaabtaan horta? Ma la yaabtaan mise oo keligii? Yaa idinkeeda weydiiyey horta, ma la yaabtaan mise oo keligii? Guys, anu hal talaan idin siinayaa. Haddaad imaqlaysaan oo Ilaahay nasiib idiin siiyey caawa inaad dhegeysanaysaan, hal talaan idin siinayaa. Halka talaan idin siinaya waxay tahay, carruurtaada ama faamilkaaga baraha bulshada, weliba gaar ahaan TikTok, gurigaaga ka mamnuuc, gurigaaga ka mamnuuc. Haddaad imaqlayso ood hooyo tahay ood carruur haysato ama aabbo tahay, gurigaaga aaladda la yidhaha TikTok ka mamnuuc. Reerka ama faamilka TikTok daawada ee waxaasoo dhan habeen kasta waxaa dhegeysta, reero badan oo fasahaada ka soo baxaya meeshaas. Meeshaas waxay noqotay meel ummadda lagu fasahaadiyey noqotay. Anugu taladan idin siinay waxa weeye ee keliya ta ugu weyn, TikTok aaladda la dhaho haddaa adiga gelayso xitaa isku day inaad waxyaaba badan eegin, warka eeg, wax kale ka eeg. Laakiin Soomaalida iyo qabyaaladda iyo xumaanteeda iyo adoo madaxu ku xanuunayo yaabano isla dadkan miyaan adduunka ku nool baad ka soo baxaysaa. Yaa anigaaba daawada way tiri ubaxsano mamnuuca. Okay, adigaa daawada carruurtii kama mamnuuci kartid, laakiin hadhow toole wixii meesha kaaga soo baxa qaado, wixii xumaana gurigaaga kasoo gaadha TikTok inantaada hadhow ood waxaan ku iri nin carruur ku dafiray qaado hadhow. Hadhow ubaxay ha isoo calaacalin ubaxyo aniga caawa markhaati naga ahaada. Caawa bishu waa imisa? Anigu weliba jin arag baanay, been kuu sheegi maya ubaxay, jin arag baanay. Caawa 1dii May. Faadime, ku soco sheekada. Waa 1dii May, waa 1dii May. Ubax.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday
Ubax ii xasuus hadalkaa, ubax ii xasuusnaada idinku. Ku soco.
Ninkii DNA baa ilmihii looga qaaday, ilmihii isagaa dhalay, nabaradaydii oo dhan baa la qaaday. Waxa wuxuu isku caddeeyey, maadaama uu yidhi anugu gabadh maan guursan, ilmana maan dhalin, tacadiga aan sheegayo kursiga inuu ii geystay, i dhibaateeyey inay run tahay. Ninkii waa la xukumay, xabsi baa loo diray.
Markii DNA gii la eegay carruur ilmihii?
Haa.
Hay.
Ninkii markii la xukumo xabsi loo diray, Cabdilqaadirow, inan baan dhalay, ilmihii aan dhalay ayaan arki kari waayey. Haddaba ilmahaan jacayl ku dhalay maaha, ilmahaan rabitaan ku dhalay maaha, ilmo aan dil iyo bug iyo qac iyo dam iyo xabsi ku dhalay buu ahaa. Ilmihii saa haddaan u eegaba waan karhaya, waxaan isleeyahay waxana maxaa ii keenay, waxaan qaliin baan ku dhalay, waxana maxaa iga soo gooyey? Saa markaan usoo qaado, ilaa ilmahaanan rabin oon hagaag usoo qaadayna, wuu siibanaya, dhulka ku dhacaya. Marka aniga depressionkiibaa weli igu jira oo weli maskax ahaan uma caafimaad qabi, laakiin habaryar iyo faamilku ilmaha yar markay igu sii daynayaan waxay moodayaan qof caafimaad qabteen ana.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Ilmihii habaryar baa iga qaaday, dhakhtaraa lay diray, dhakhtar ila hadlaa lay diray, dhakhaatiir baa lay diray, waa lay wadwaday. Cabdulqaadir oo waxa laygu yiri caafimaadkaaga soo kici, waxbarashadaadii gal. Abtigay mid abaa wuxuu yiri gabadha horta aan wadankii u dirno, xoogaa Kenya hawaha kusoo qaadato, dhibaatadii yarata soo yar ilowdo, markaa kadib ay waxbarashadeedii iyo daniyadu helaysaa.
Haye.
Ilmahan yar ee nacaysana kaba qariyaba. Habaryartay mid abaa ilmihii yaraa loo dhiibay oo hooyo ka dhigatay, Cabdirashiidna ula baxday.
Haye, ilmihi yaraa laga qaata.
Ha, ilmihii anigan tuurayaba oon ilmihiiba aanan arki kara, inaan dilaban ku siganayaaba.
Haye.
Cabdilqaadir oo aabahay uu ila soo hadlaya, wuxuu leeyahay naa ninkan rageed buu ahaa, naa ninku xiniyuu lahaa, Naa ninka soo daa, naa ninka saad u xidhay, naa ma ogtahay 20-ka nin iyo halka nin iskugu mid bay ahaayeen, nin karameed buu ahaa, nin qabiileed buu, naa ninka soo daa ayuu halkan ka leeyahay aabahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo Kenya lay diray. Kenya markaan tegey guri baan kiraystay laba maqsina, gurigii baan gogladay, waalihii miirqab waxaan ahay ma garanayo ilaa hadda. Jaadkii baan bilaabay, sigaarkii baan ku xojiyey, badeecadii baan ku xojiyey, kiniinkii baan ku xojiyey, tiisanka laga qaadanayaan ku xojiyey, khamrigii baan ku xojiyey.
Yaa.
Balwad noocay ahayd waxaan is leeyahay isku ilowsii stresskan iyo dhibaatada ku haysata.
Sigaarkaad baratay kow, waa laba qaadkaad taratay, waa saddex sankaad ka qaadatay, waa afar meel kalena waad ka qaadatay. Adigu yacni waa depressionkii, waa xanuunkii.
Wixii oo dhan badeecad gurigeyga, jaadka iyo sigaarka iyo badeecadda gidaarka gurigeygani wuxuu noqday qiiq madow. Ra'iiskan tegey labadaa farood ee kuu jaran baan timihii soo jartay, timihii culayskooda intaan ku uri iga jara ayaan laba farna soo goostay.
Oo faraha ii jaraan adigaa ku tusay?
Halkaas.
Gabadha gurtay.
Halkaasaan ka arkaa labadaa farood ee kuu jaran oo kalaan soo jartay. Aniga iyo adigu isku timaynu nahay caawa.
Haye.
Baararkaan tagaa oo khamriga markaa wiigii hal mar baan cabaayo, baararkaan kasoo cabaa.
Haye, hal wiig hal iskuma badi sidee wiigii hal mar lee cabtaa?
Iskuma badiyo, hal mar wiigii, halkaa marna baararkaan taga.
Haye.
Waxa dhacday hadday halkaa marayso, Cabdilqaadirow, xaafadii waxaan la soo hadlaa, hooyaa lagu sheegay meel halkaas lacag soo dira, $1000 baa laysoo diraa. Kunkaa maanta laysoo diro taleefanka kama qabto, dib ow dambe taleefanka ugama qabto.
Haye.
Ha soo dhalaloeyaan, ha soo dhalaloleeyaan, maalinta lacagtu iga dhammaato ayaan la hadlaa, iska warrama, see tihiin hooyo, waxaa lagu sheegay mataqaanaan magaalo Nairobi ka shisheysa, Mombaasaa lagu sheegay, lacag kalaa laysoo diraa. Maantaasaa iigu dambaysa. Maanta dambaan la hadlaa, hooyo waxaa lagu sheegay Gaarisaa la yidhi, islaam maalin baa halkaa dhex wareegaysa. Hooyo waxaa lagu sheegay Madheer. Hooyo waxaa lagu sheegay Uganda, Kambala, Kambala lagu sheegay. Maalinba lacag baan meel kaga qaada. Abtigayo joogo ii soo dira, wiilkii hawladaagaya aan sheekeysan jirnay isjeclayn uu ii soo diray. Kaasoo waryaa lacag ii soo dirtay, halkaasaan joogaaye, ma haysaa kuma idhaahdo, ma awoodaa kuma idhaahdo, shalaad ii soo dirtay kuma idhaahdo, lacagtaasaa laysoo dira.
Haye guys, waxaad samaysaan hal mar like saara, nebigana ku saliya. Gabadhu xaggay hooyadeed raadin lahayd oy raadin lahayd hooyadeedoo xanuunsanayso waalan, lacagtii waxay ku cuntay khamri iyo daawo, laakiin way xanuunsanaysaa, ogaada. Ku soco.
Cabdilqaadir oo sanad labaad baa nolosha ka dhacsana, sanad saddexaad, sanad afraad, shanaad, lixaad, habareertay waxay leedahay naagtan waxbaa ka khaldan, walle iyo biley tale naagtan waxbaa ka khaldan. Markay lacagta doonaysa un dadka taleefonka ka qabanaysa. Baasaboorkaygii 1970 nuuxnuuxii buu dhacay, uu dhacsan yahay, ma bixi karo wadanka, kama bixi karo, uu dhacsan yahay baasaboorkaygii, waa qolof halkaasuu iska yaala, warna uma hayo, anigii waan war isku hay.
Haye.
Cabdilqaadir oo sanadkii toddobaad markaan ku jiro, abtigay baa gabadh guursaday Nairobi joogta. Gabadhii baa maalin la soo hadashay iyagoo lacag ii soo diraya, bay soo xidhiidheen, xaggee degan tahay? Buildingkaan deganaayo, meeshaan deganaayo, lambarkii wixii baan u sheegay. Maalintii dambe anigu intaan soo cabay, jaadkii halkan ii yaalo, halkana stick sigaara ii yaalo, badeecadii ii shidan tahay, bur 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 bur, aniga iyo qiiq iyo gurigii isku eekaanay unbay gabadhii dhereren, asxaabtii baan muday, waan kala dheerahay, albaabkii un baan ka furay, saatimaha laba farood baa ii jaran, in yaro dhakada, in yaro saasoo dhakada unbaa iigu harsan.
Markaa way cabsantay, albaabka soo gala baa tiri.
Garan yaro sidoolaa iyo shoorti yar baan xidhanahay, yaa soo gal walaa, maxaad ahayd, iska soo soco.
Haya, iska soo gala albaabka, caawa dhamanku sugayay.
Anigu jawi baan galay, haddan ka imid yaa.
Wejigeeda markaa tiraada ku dhacday ayaa madaxa ka soo celinaya. Soo gal guriga, anaad ii timi, halkan iska soo fadhiisto. Badeecadii baan qurqurqurqurqasaan qiiqi indhaha ka geliya, uf.
Haye.
Hadday halkaa xaaladda marayso, saasay eegtay, way yaabtay. Mar waxaan xidhanahay, mar timahayga, mar sidaan u cabsanahay, balwadda meesha ii taala, adduunka nolosha aan ku jiro. Cabdilqaadirow, way ordayo, way iga baxdayo. Reerka yarahaas waxay ku tiri, meesha gabadhigiin ma joogto. Anigu gabadh maan soo arkay, nin baan soo arkay, nin timihiina intay jaratay laba farood leh, abkii balwad oo dhan hor taalo, gidaarada gurigeedu madow noqday. Markaa bildhanka labada maqsin anigunbaa degan la gabadh lacag iska haysataan hayo, lacagtaa loosoo duldhigay xaafadda markay la hadashaba lasoo duldhigo.
Haye.
Gurigeedu gidaarkii caddaa qiiq dartiis buniguu noqday.
Haye.
Markaa anigu gabadh hagaagsan meesha idinkumaan arkin. Abtiga iyo habareertayda waa soo duulay, waa lai yimi, waa lay kaxeeyey, hidi hidididi, sharcigii baa safaaradii baa lay geeyey, warqad baa lay siiyey, waxa laygu celiyey Maraykankii, waxa laygu xiriyey xarunta dhaqan celinta ee balwadda lagu maydho ayaa laigu xiriyey.
Haye.
Bal meeshii markii laygu xereeyey, ilaan qofka marka meesha lagu xereynayo waa inay isaga kasoo go'do, waa inuu isagu caafimaad ahaan, maskax ahaan u caafimaad qabo. Waxaasoo dhan may sameyne, meeshii bay igu xereen, balwadii baa layga maydhay.
Haye.
Saa markaan uga soo baxay, gaariga gas stationka tegay, gaasta kusii shubto, meesha ku xigtaan tagaa waa baar.
Haye.
Baarkii baan taga, kii habrudaagii baan lasoo hadla, waryaa halkaasaan jooga, lacag ii soo dir. Lacagtuu ii soo dira, quraarad dheer baan dalbadaa. Marka awal wiigii baan hal mar ahaan jirtay, laakiin iminka normaal bay ii noqotay. Quraarad dheer baan, quraaradda markaan dalbado, quraaradoo keliya kuma eeki. Waxaan ahay dadka marka baarka la joogo, qaar baa heesa, qaar baa qoobka ciyaar sameeya, qaar baa iska fadhiya. Anigu inaan heesaan jeclahay, heeso oo qoobka ciyaarna ku daro ayaan jeclahay, aniga lay daawado.
Inaad waxaad jeceshahay adigoo cabayna aad ruxdo ruunayo lacabtaa, waxaad tahay kuwa biraha ku wareegaad noqotay.
Anigu qoobka ciyaarka sameeyo, aan heeso, anigu dadka meesha fadhiya anigii daawada.
Fiidiyo ma haysaa? Noo soo diraan, ku daawanaya.
Ya.
Aan ku aragno, aan ku arki layno. Ma lagaa duubay weli video?
Ha.
Noo soo dir.
Deedna waxa dhacday, habrudaagii baa ii yimaada, uu soo raadiya, baararkao dhan buu iga soo raadiya, uu ogyahay waa inankii aan sheekeysanayna, jacaylku naga dhexayn jiray de. Uu ii yimaada, wuxuu igu yiraahdaa, ina keen walaa, uu isoo kaxeeya, guriguu i keenaa, xaafadda uu iga qariyaa. Markii aan joogay Kenya joogay, la yiraahdo, ay habarir tiraahdo, walee naagtaas waxbaa kasii ah, wuxuu odhan jiray, idinkaa ugu wacan, idinkaa gabadha sidaa ka dhigay, idinkaa ninka u ogolaaday, idinkaa Afrika hariraf la yiro Afrika geeyey, ninka miyuu arki lahaa haddaydan Afrika geyn? Uu ii dagaalami jiray. Iminkana sidii weli uu jecel yahay, wuu ii damqanaya, uu isoo kaxeeya, guriguu i keenaa, xaafaduu iga qariyaa. Walaalo, biyo yar buu madaxa igaga shubaa, seexo, naso, maanta dambe walaalo iska daa, walaal ha cabin, walaal ha ku noqon, walaal ha samayn. Igama hadho, igama quusto.
Haye.
Cabdiqaadirow, wixii meeshii marba aan ku dhuunto, habaryara soo kaxeeyaan, lay qabto, laygeeyo caafimaad, laygeeyo meel dhakhtar madaxaa, laygeeyo dhakhaatiirta dadka la sheekeysata laygeeyo, waa layla tacaalay. Habaryar way ila tacaashay, aabtiyaashay way ila tacaaleen, naftaa lay duldhigay, meeshii balwadaa dib laygu celiyey. Alxamdulilah, Ilaahay way iga masaxo, waan ladnaaday.
Haye.
Haddaan haddaba anigu hurdo ka kacay, aniga waxaa isugu kay dambeysay, xusuustaydii iigu dambeysay, aabahay gaariga dhigadheeraha ahaa markuu guriga keenay ee gurigii furaashka wareegaya yaalay iyo ninkii jaafajuglaha aan u tegay. Intaa wixii ka dambeeyey war mahayo. Ilmo inaan dhalay ma ogi, uur inaan yeeshay ma ogi, sun inaan cabay ma ogi, ilmahayga inuu ilmo weyn yahay oo 9 jir yahay oo guriga joogo ma ogi. Ilmaha yar ee guriga jooga habarirtay hooya kule, habarirtayna dhashay baabanu haystaa, waa ilmahaygii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdilqaadiro, waxaa dhacday Noloshii baan dib u bilaabay marka inaan waxbarashadii dib u bilaabo, inaan shaqo bilaabo, inaan shaqo galo, shaqeeyo. Ilaa hadda ilmahaygii layma sheegin, anna ma ogi. Shaqeeyo. Mararka qaar waxaa laigu rahdaa Cabdirashiid yara soo maro, kasoo kaxeeya iskuulka. Waan kasoo kaxeeya. Abba waan leeyahay, isna abba ayuu ileeyahay.
Subxaan Allah, waana wiilkaagii, mana ogid.
Waana ilmahaygii, ma ogi.
Allahu akbar. Bal ka waran aabbahaa adigana uu ku waalay, hooyadana u waala.
Ha, Cabdulqaadirow, ninkii markii jeelkii la xiday warqadii waa layga soo qaaday. Intaa markaa ma ogi warqadii in layga soo, markii jeelka uu kasoo baxay ee warqadii layga soo qaaday. Iskuulkan kayar kasoo kaxeeya, kayar waa walaalkay. Waxbarashadii baan dib ugu noqday, shaqadii baan bilaabay, guri baan gooni u degay. Maalintii dambaa la yeedha, waxaa lagu yiri ninkii warqadii waa lagaaga soo qaaday. Ma layga soo qaaday? Habarar aad baad u mahadsantihiin, thank you, inkaar qabii haddaad iiga soo qaadeen, bagaad iiga soo qaadeen. Habradaagay markaa markasta isagu uu taagan yahay wuxuu leeyahay walaal, anigu sidii baan kuu jeclahay, weli boqoradii aan jeclaabaad ii tahay, halkii baan taaganahay, welina waan sugayaa inaad xiriirkayga aqbasho.
Haye.
War naga taga, xiriir leyna baan leeyahay. Cabdilqaadirow, habareertay markay aragtay inaan hadda shaqaysanayo, guri aan digayo, iskuul waxbarashadeydii ku noqday, jaamacadaydii, ayay ii yeedha. Waxay ugu tiri habareer, xabaaliya ninkii lama kala qariyo, halkan soo fadhiisa, waxbaan kuu sheegaya. Waan soo fadhiistay. Ma ogtahay inaad hooyo tahay? Markaan maydhanayo amaan jidhka kareemka marsanayo, calooshayda halkan qalan markaan arko waxaan idhaahdaa talow calooshaada maxaa saray? Ma waxbaa ku saray adoo ordaya? Maadaad saxagtay? Meel baad ku dhacday? Maxay tahay calooshan ku saran? Leanno qof markii aan balwada lahaana cunto cunaysa maan ahayno, bogga iyo beerkaa isku kala dhegano, inaan wax dhalay layma moodo. Oo qof dhuuban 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 baan ahay.
Oo qofka hadduu wax dhasho, gabadhu hadday gabdhuhu wax dhalaan balbalaarkay noqdaan.
Waxay igu tiri May cunto xoogaa jirkii dee jir ilma ka soo baxay. May qofka iska shaqeeya ma noqdo, laakiin haddana qof ilmo dhalay iyo qof aan ilmo dhalin jirku isku mid ma noqonayo.
Uu dabcaya.
Marka anigu ya.
Waan gartay, waan gartay, si fiican aan kuu fahmay. Haddaan ragga nahay Haddaan ragga nahay waxaas intaa waxbaan qoranaynaa.
Intaa waxbuu baadhaya.
Ku soco.
Cabdilqaadir waxa dhacday wuxuu sameeyey, habarta waxay ugu tiri xabaaliya ninkii lama kala qariyo, inaad ilmo dhashay ma ogtahay? Yaa maanaa ilmo dhalay? Haa. Oo ma ogid inaad wiil dhashay? Wiilkeen dhalay? Yaa wiilka iga dhalay? Goormaan wiil dhalay? Waxay igu tiri ninkii nooca ahaa aabahaa ku siiyey, wadanka laguu geeyey, gurigaa lagugu geeyey, halkaasuu sonkorta kaaga miisay, ilmaad u dhashay, sunbaad cabtay, intaasoo cashaanu dagaalamaynay, maxabadu afkay ka baxday, qudha uun baan meeshaa ka go'in, markaasaan kusoo kaxeeyey, waa adigii nolosha ka dhacay, waa adigii sakhraamad noqday, 7 sanaad nolosha ka dhacsanayd, waanaga hadda kula tacaalnay ilmaha yar Cabdirashiid la yidhaahdo oo habar yar miya waxaan dhalay? Ninkii xumaabaan ilmo u dhalay, waaban diraynayaaba kaas ayaan leeyahay. Waxaa igu tiri inanka yar Cabdirashiid la yidhaahdo waa inankaagii.
Haye.
Alla ma habareer ma kula dhashay? Habareer ma dhalin, habareer way korisay, adigaana dhalay, waa ilmahaaga.
Haye.
Cabdilqaadir ow dhowr sano, sanado maaha, dhowr sano maxaan ku odhanayaa, 10 sano ku dhowaadba waxay igu qaadatay inankaygii yaraa inaan ana u aqoonsado inaan hooyo u ahay, isaguna uu ii aqoonsado inaan hooyadii ahay.
Haye.
Ninkan wuxuu leeyahay no, walaashay weeyaan, waa abaayo, oo waa laga qariyo, lama odhanba hooyadaa halkaasay joogtahay noloshay ka dhacdo. Waxaa laysyiri de marka koritaankiisa maskaxdai ka curyaamin, hooyadaa may ku tuurtay, hooyadaa meeday. Laakiin aabihii markii lasoo daayay uu arkay oo aabihii uu yaqaana.
Haye.
Mudday igu qaadatay inaan ilmahaygii hooyanimo siiyo, gurigii la guuray, gurigii la degay, isagu hooyanimo iyo aqoonsado. Iskuulka marka la yidhaahdo hooyadaa u yeedh, habaryartaybuu u yeedha, uu yidhahdaa hooyaday baa imanaysa, tanna waa walaasha, tanna waa hooyaday, tanna waa walaasha. Wiilkii habrudaagay haddaba sidii buu iigu meeraysanaya. Maalintii dambe waxaan ku uri idhegeyso, nin ma arki karo, aabahay baan u nacay rag saddex baan nacay, aabahay baan u nacay oo hooyada intuu waalay anigana sidaa ii galay, kii laysiiyey baan u nacay oo gobadh Soomaaliyeed intuu isugu soo tacadiyey xubnaheedii soo kala dhantaalay, anigana sidii tii uula dhaqmay si lamida iila dhaqmay. Kan aan dhalay baan u nacay oo markaan saa u dhalay dhulka aan la dhici jiro, aan is odhan jiray nafta ha ka baxdo ilaa habreer iga soo gaadha.
Markaa saddexdaa dhacdo ragga way iga soo marto, nin Soomaaliya ma rabo iyo nin kale toone, guurso aniga ha igu meersan sidii diyaaraddii Xabashida. Wiilkan hawradaagay halkaa laabtiisa wuxuu ku qortay magacayga, Khadra ayaa ugu qoran.
Khadra dhiiggay kacay.
Haa. Cabdilqaadir oo gabadh buu guursaday, wuu iga quustay aniga, gabadh buu guursaday. Gabadhii markay kajada ku jirto oo Khadraay wuxuu odhanaya isagoo raba Nimcoy inuu dhaho Khadraay, Khadradani waayo laabtana kuugu qoran aad ku khafiiftay? Waa habradaagtayda, waan jeclaaye, waan waayey, maxaan samayn karaa? Habradaagay gurigiisii wuxuu kusoo burburay xaaskiisii suu aniga iigu yeedhay. Hawradaagay markay soo kala tageen xaaskii, guriga uu iska joogo, garoob yahay, isaguna uu ka iska daayay dumar dambe inuu guursado, aniguna aanan doonin inaan rag dambe guursado, ayaa maalin Facebooka, Cabdulqaadira, waxaan ku arkay wiil samafala ah oo islaan xanuunsanaysa wareysanaya. Islaantii haddaan saa u eegay, islaantu aniga ii eegtay. Cabdulqaadir oo islaantani wax isdhaafa bay ku hadlaysaayo, waxay leedahay anigu haa caruur waan dhalayo, hal gabadh baan dhalay, gabadheeda Khadraa la dhaha. Anigana waxaa la yidhaahdaa heblaayo hebel hebel, magacii aabaha iyo awowgana way isdaba marinaysaa. Habaryartay baan u tegay, habaryar, qofkani ma hooyadaybaa? Waata tiri haa, alla waa hooyada. Waa anaga orodnay warkaa meeshuu caasimadda Muqdisho weeyaan meeshii markaa joogto waqtiga. Waa anaga orodnay, waa anaga u tagnay wiilkii samafalaha ahaa meeshuu wax ugu ururinayay. Wadada iska seexataa, meelahaasay wax ka cuntaa, waababkaasay fadhiisataa. Ilaahay uu ka badbaadiyey, kufsi iyo waxaasi kuma dhicin, laakiin dhowr iyo 20 sano ayaa waxay ku noolayd hooyaday inay gidaaradaa seexato, meelaha cuntooyinka lasoo tuura ku cunto, caruuraha koola dhuuqa meelaha fadhiistaan la fadhiisato.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhowr iyo 20 sano.
Laakiin adigii abtiyaashaada dad xun baad haydeen, because of qofku hadduu waasho waa la raadiyaa.
In badan baan raadinay, Yemen baan ka raadinay, Kenyaan ka raadinay.
Inta tacadi loo geystay hooyada Weliba Africa dumarka waalan tacadi waa loo geystaa habeen iyo maalinba. Dumarka waalan ee banaanka jooga habeen kasta tacadi waa loo geystaa. Ilaah ha u gargaaro, laakiin bas xanuun waaye. Ku soco.
Cabdulqaadirow, halkii baan ugu tagnay hooyo, waan soo kaxaynay. Horta nafteedii inaan ka shaqeyno, caafimaadkeedii ka shaqeyno, mudday qaadatay. Dhakhtar geyno, dhakhtarkii neerfaha la tabiibno, cilaaj geyno, aad baan ula tacaalnay. Alxamdulilah, hooyo maskaxdeedii way soo noqotay, laakiin keliya waxay xasuusataa inay hal gabadh dhashay. Wiilasheedii ayay iyana muddo ku qaadatay in la yidhaahdo wiilashana adaa dhalay oo waa caruurtaadii. Cabdulqaadir oo hooyo markay ladnaatay, maskaxdeedii iisoo noqotay, anigu dadkoo dhan adaan ku weydiin jiray bay tiri, waxaan odhan jiray gabadhaydii Khadra. Keliya iyada maskaxdeedii waxa ugu dambeysay markuu aabahay lahaa naan waan ku furay, naagtanaad dhashay, adigu wiilasheeda maad dhalina, kaxayso. Tii unbaa maskaxdeeda ugu dambeysay, tii bay seef karaysay. Hooyo, adigun baan ku raadin jiray dadkoo dhan, qof kastaan arka waxaan odhan jiray gabadheedii Khadra ma aragteen? Hooyo sidii baan ku midownay, hooyo sidii baa maskaxdeedii ugu soo noqotay. Hooyo markay iladnaatay, xaafadii kasoo mid noqotay, ay hooyo waxay ugu bilowday inay tiraahdo hooyo guurso. Ilmahaygii markaa waa dhowr iyo toban jir. Hooyo guurso. Habaryar waxay leedahay habaryar guurso. Anigoo guur ma rabo. May, nolosha ha ka quusan, guurso.
Haye, guurso samurda ka dhiga.
Cabdilqaadir habarwadaagay.
Faadimo, Faadimo, waad guursanay, guurso. Ku soco.
Cabdulqaadir oo habarwadaagay ayaan guursaday. Habarwadaagay isna sidii aan iiga quusan ayaan guursaday. Habarwadaagay dhibaatada taagani, wiilkaygii habarwadaagay webis dhir la eegi. Habarwadaagay baan guursaday, habarwadaagay baan nolol la wadaagay, habarwadaagay baan afar caruura isugu xejiyey. Cabdulqaadirow, waan ka guuray Maraykanka, Nairobi baan u guuray si ilmahayga inankayga weynay uu xagga qur-aanka iyo diiniga uga barto. Uu habarwadaagay wuxuu ii noqday nin wanaagsan, nin nasaba, ninaan weligay isoo xasuusin noloshii horaan soo maray, iyo odhan sarkhaamad baad ahayd habeen, iyo odhan habeen baan baarkaa soo kaxeeyey, habeen hadalka igu gubin.
habeen igu qalloocin, jacaylkii yaraanteedii uu ii qabay ilaa hadda aanu maalin nusqaamin.
Haye.
Aabbahay xaaladuhu soo jeexjeexeen oo soo xanuunsaday. Maalintii aan hawadaagay guursanayay, awowgay aabbahay dhalay baan u geey, umaan geyn aabbahay.
Haye.
Aabbahay oo xaaladuhu soo jeexjeexeen oo naagtii waagii hooyadii uu furay aanay awlaad u dhalin, oo awlaad saddexdeeda ma ahaanay awlaad kale aan haysan, oo dhibaatooday oo kabna lulaya kabna laalaadinaya Nairobi noogu yimi.
Haye guys, dadkay soo weydiinayay sheekadii taxanaha caawa laga sheekeeyey, weliba laba baarti waa laga sheekeeyey, xagga hore ka eega. Haye, ku soco.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday markay halkaa xaaladdu marayso aabbahay noo yimi. Aniga qalbi uma hayo aabbahay.
Haye, aabbahan ma iga daysi?
Faadimo Xasan
Aabbahan iyo dabooda ma iga daysi? Thank you, Faadimo Xasan walaal, we love you.
Aabbahay qalbi uma hayo.
Haye.
Waxaan ku idhi aabbo, hooyo, waxaan ku idhi hooyo, guri baan magaalada uga karaynaynaa, gurigaa ha dego, ama ha ku dhinto ama ha ku noolaado. Hooyo waxay igu tiri may, waa aabbaha uu ku dhalay, xumaantii isagu uu soo sameeyey xumaan ha ugu gudin, maanta aduu ku soo mutay, halkaa ku hay, ku rogrog, ku dabiib, ku daryeel, wuu ku dhalay.
Haye.
Macidaan idinkaan buu haystaa. Aabahay wiilkii habarwadaagaya uu nacaya, qabiilkii qansaxa ku nacaya, gurigiisii buu soo mutay, isagaa biil gooniya usoo qora inuu nagu daryeelo, uu halkaa ku ilaaliyo, uu ku hayo, oo isagu iiga ixtiraam badan yahay, oo isagu iiga dhaqaaleyn badan yahay, oo isagu iiga ogogaal badan yahay. Aaba halkiiba nala joogaa, hooyana halkiiba nala joogtaa. Cabdulqaadir oo haddaba hooyada gabadhan sheekada soo dhiibtay dhashay, gabadha iyo hooyadaba sheekadan kasoo wada qaadnay. Hooyo waxay tiri anigaa nafsiga galay, gabadheeda xitaa nafsiga markaa dambe ku dhacay. Waxaan aaminsanahay kii anigu wiilkii aan ka galay inuu yahay. Wiilkii siduu u waalnaa ayuu meel tuulo ah ku dhintay. Aanu saamaxaad, aanan cafis weydiisan, aanan lacagtii u celin, maskaxdiisii iyo xiskiisii aanay soo noqon. Nafsigii wiilkaa aan ka galay, cirib dambeedkiisii waa ka aniguna dhowrka iyo labaatanka sano aan u waalnaa.
Haye.
Gabadhaydana kan meelmeelinaya silcinayay waa nafsigii anigu aan galay.
Haye.
Wiilkii sadaqaad badan baan u bixiyey, wax badan baan hadda u sadaqeeyey, laakiin weli waxaan dareemayaa inaan qof bili-aadana dembi ka galay oo naftiisii oo dhan anigu aan baabi'iyey.
Haye.
Inanka qudhiisa waanu sheekada waxaan ku nidhi ka waran xaaladaha adiga markii gabadha laga guursaday. Wuxuu yidhi aniga qudheedu shil baan galay maalintii lalahaa gabadha waa la afduubtay, marxalado badan baa isoo maray, laakiin waxaasoo dhan waxaan ku ilaaway maadaamaan Khadra haysto.
Haye.
Khadra hal mid baan kaga dacwoonayaa buu yidhi wiilku, walaaladeed waxay u guurisay buu yidhi saddex saddex dumar ah, aniga laakiin waxay ku tiri haddaad gabadh saa u eegto labada indhood baan kaa soo saaraya.
Oo walaaladeed iyadu walaaladeed Khadar waxay u guurisay saddex saddex dumara, ninkeedina waxay leedahay aniga keliya.
Saddex saddex dumara waxay tiri anagu dad yarow baan nahay, walaaladay waxay tarminayaan annaga ehelkaygay tarminayaan. Way tarmeen, maasha Allah, 30 bay ku dhow yihiin carruurtay ayayada u tahay maamadaasi hadeer oo gabadhaasina eedada u tahay. Laakiin waxay tiri aniga Khadri waxay ku tiri xaajigeeda adigu naagaan aniga ahayn ma eegi kartid. Markaa wiilkaasi wuxuu yidhi isagoo kaftamaya tiimka hablaha tiimka ii weydiiyo sababta walaalkaana aad ugu ogoshahay inuu afar xaasle noqdo oo idinka idin badiyo, miskiinka yara kuu dhaxana aad u cuna qabataynaysaan, hablo maxay tahay? Su-aashaa uga jawaaba inanka.
Daawada Faadima, hal mushkilad baa jirta. Horta hablaha tiimaad ka taba fariido,
Waay.
laakiin su-aalaha kama jawaab yaqaanaan. Ma af Soomaaliga ku adag?
Kuma jawaabi yaqaanaan, adiga kuleeyahay.
Bal English kusoo qora. Bal English kusoo qora commentiga sheekadan qeybta hoose, English xitaa kusoo qora sababta aad ugu diidaan in ninkiina uu guursado walaalkaana aad ugu ogoshay. Anigu waxaan arkay hablo badan oo walaalkood leh walaalo de walaal ma iska guursatid, wallahi waa iskaga baahantay de, laakiin ka qari gabadha dee, hore ka qari, ka qari, ka qari. Ninkeedana waxaan aaqaysa hadduu yidhaha waan guursanaya. Faadima Isaaq caawa dhan laguma arkin, ma fiican tahay. Ninkeedana odhanaysa ma guursan kartid. Sababta bal ii sheega, sababta soo qora, bal soo sheega. Annaga haddaan ragga nahay waxaan u baahanay sababta inaan ogaano.
Sababta soo sheegay taas waa cadaalad daro. Okay, cadaaladda noo soo sheegay marka. Balak Faadimo kama jawaabi karaan de. Mushkiladda jirta waxay tahay qaar jawaabi karaan ahayn tiimka.
Dee haa. Laakiin Hablaha aaminsan, anigu ma aaminsanin walaalkay inuu xaas labaad guursado. Haddii aanan aaminsanin walaalkay inuu xaas labaad guursado, taas waa anis ninkayguna inuu xaas labaad guursado ma aaminsan. Laakiin haddaan walaalkay la jeclaado, then waxaad walaalkaa naftaada la jeceshay, walaalkaana la jeclo.
Faadima
Walaalkaa markaa doonayso hee.
Faadima, ani waxaan ku riyooday
Hee.
habeen dhawdii tiinaad kaa tagay kule laba xaas guurso.
Haye.
Aan anigana cadhays.
Because Walaalkayaa tahay aada weyn.
Aan anigana Yaa.
Adiga way kula rabaa. Haye.
Maxaa tiri?
Adiga way kula rabaa sababtaa walaalkayaa tahay oo caruur badan inaad dhasho, ilmo rooyala. Waan iska Rafrabna.
Acuudu billahi. Acuudu billahi min ashaytaan. Walaa xaasidiin baa tiin. Anna waxaan soo kacay anoo xanaaqsan baan soo kacay oo la xaajadeeda Ilaahayow ano dhaaranayo wallaahi inaan la guursanayn. Ay cudoon leedahay yaa guurso. Aan saa u eega markaas haddana Faadima Xasan war guurso. Aan saa u eega mid markaas acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ya guys, jawaabta soo qora. Intaasina waa kaftan. Waxaa kaloo aad samaysaa sheekadii taxanahayd intay dhaaftay caawa gelinka hore laga sheekeeyey taxanihii nafsigii jacaylka miyay ahayd? Maxay ahayd sheekadii magaceedii? Noloshii xabsiga. Waxa weeye caawa aad bay u adkayd run ahaantii. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan caawa intaas oo saacadood wada joognay, maasha Allah. Faadimo intaasoo dhan noo sheekeynaysa, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilaahay codka iyo caqliga iyo waqtiga waxa kuu barakeeyo. Waqtigu waa wax cajiiba, Ilaahayna waqtiga hanoo barakeeyo. Intiina caawa dhanna daawanaysay, waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala awlaadiina iyo arsaaqdiina inuu idiin barakeeyo. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa subxaana watacaala carruurtiina inuu Ilaahay subxaana watacaala idiin daayo oo nolol qurux badan iyo guri qurux badan aad wada gashaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa intiina odayaashiina la joogta inaad caawa again and again and again fiican gashaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka baryayaa odayga markaad inuu Ilaahay subxaana watacaala ubad khayr qaba idin kala siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inta cidlada seexanaysa ee cidlada habeen kasta huruda ee waxaan kuli cidlada galgalanaysa inuu Ilaahay siiyo waxay la galgashaan, waxay la gurgurtaan, wax meeshii aan isla ogeyn. Kaa dhirbaaxa waa kaa dhirbaaxa, dhirbaaxa dhacday ma arkaysaan? Anyway.
Royal dhirbaaxa weyne samuurada kasii dhiga.
Telefoonka iga jabi gaadhi xitaa. Royal dhirbaaxa weyne, Master Royal dhirba, Royal dhirbaaxa aya dhade. Allah Allah, Faadimoy, maalintaan guursado dhac haddaad maqashaan oo life ku jira hayla yaabina. Ya thank you walaasha Faadimo Xasan, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waqti qurux badan baad qaadanay. Insha Allahu tacaala waa inoo habeen dambe iyo xilli hore kaalaya, xilli hore habeen dambe insha Allahu tacaala. Alfa leyl waleyl. I love you guys. Bye bye.